Ee fashilmay iyo nin kasta oo cadowa cidda keenta waa Habargidir. Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay oo la soo koobi karin. 2024-tii bishii Juulaay 12-keedii, maantana ay jimco tahay. Insha Allah wax tiro badan oon ka soo hadli jiray yaan maantana rabaa inaan ku daro insha Allah. Maanta hadalka waxaan u hormarinayaa ayaan dhoweed nin madaxa oo nin weyna, Ilaahay baa weyne, oo ka tirsan qoladan hadda joogta Muqdisho, oo wasiir ah, oo muxuu ahaayey weliba wasiirada waaweyn ah, ayaan is aragnay, waa sheekaysannay. Warbal warramaan idhi, meesha maxaa lagu hayaa? Wuxuu ugu yidhi inaan waxba lahayn adiguba waa ogta, wax la hayaba inaan la arag adiguba waa ogta ugu yidhi. War seed rabtiin baan idhi. Wuxuu yidhi nin kastoo annaka naga midahow yidhi, hadduu madax yahay sare iyo hadduu shaqaalo yahay iyo hadduu wasaarad joogo, hadduu agaasimo yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, hadduu taliyo ciidan yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu guddoomiye baarlamaan yahay, meeshaas aw joogo oo fiirinaa akoonkiisiyo maanta maxaa kugu soo dhacay. Intaas ayaan meesha u joognaahu. Wuxuu yidhi ciidankii waxaad ogtahay in inta la dagaalgeliya dhammaan ay baaba'een oon mid laga hayn, aada og tahay ow. Waxaad og tahay ou yidhi dalkii dhammaantii inuu kala tegay ow. Waxaad og tahay dadkii shacabka ahay oo macawisleydii la dagaalgeliyey inta isku soo hartay isxasuuqee how, oo xabad xabad isu laynee how. Waxaad og tahay ou yidhi dhaqaalihii dalka soo galay oo ama caalamku Soomaaliya ku taageeray ama ay maaragtay muxuu ahay canshuur ka soo baxay dhammaan in la kala qaybsadaad ogtoo waxba ka aalinow. Waxaad og tahay oo dhulkii Xamar ku yihi oo danta guud oo dowladdii leh dhammaantood in la qaybsadaad ogtow. Waxaad og tahay ou yidhi qabuurihii dadkii ku jiroo qalfoofta ahay in inta looga dabagalay dhammaantood laga soo baxsoo bannaanka lagu daaji oo la cabbiraa oo dad loo cabbiraa ad ogtow. War intaas haddaad og tahay ow, waxaad Soomaaliya iga weydiinay maxay yihiin ow? Waana nin madaxa ninka saa ila hadla oo wasiir ah, magaciisa ma sheegayo. Waxaan idhi waxalla wixii aan labadii sana ka hadlaayay ayaad ii markhaati furtay, waana mahadsan tahay. Wuxuu kalou iigu daray wax Soomaaliya dowladnimo rabo wuri ma jiraan buuri. Dadka shacabka ah uu yidhi oo masaakiinta oo bakbaktina ah uu yidhi oon daryeelka haysan ayaa dowladnimo raba wuri. Inta kale qof dowladnimo rabaa ma jiro. Xaggeed maanta wax ka boobtaa, xaggeed wax ka qaadataa, xaggeed wax ku fogaysataa, seed akoonkaada wax u buuxsataa? Intaas way waxa laga wada hadlaa maahane dowlad iyo waxaas dee dadka qurbaha joogaa ka hadlow. Horta wixii 2 sana aan ka hadlaayo oo ahay dowladu ma jirto, ninkaas ayaa ii markhaati furay. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, waxaan rabaa inaan u sheego Soomaali wixii aan hadda ka hor ka hadlaaya dhammaantood rumay noqdeen, dhammaantood rumay noqdeen. Wax hadda laga sugaa qolada madaxtooyada joogtaana ma jirto, wax badanna waa ku celceliyey. Waxaad ogtihiin ninka madaxweynaha ee Soomaaliya madaxweynaha u ah oo madaxweynaha sheegta oo lagu khasaaro oo lagu khatalmay diyaarad ingeyraha ayraboorka u taalla.
Ninkaas diyaarad ingeyraha airboortka u taalla, diyaaraddaas wiil ou Ismaaciil Cumar Geelle sodoh u yahay oo gabadhiisa Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa qaba ayaa diyaaradda iska lahaa. Way kiraysan tahay, bishii $50,000 ay ku kiraysan tahay, shidaalkana Xasanaa ku shubto, 50,000na waa ku kiraysantahay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. 1 milyan ayay maalintii ka badan tahay. Dadkiina waa dhammaaday oo waa baaba'ay. Taa markaan ka gudbo, waxaan maqlaayay dad baraha bulshada ka qaylina oo leh Xasanow waa kugu qatalnay, Habargidiraan nahay, waa kugu qatalannay. Haye, Habargidir maalin kasta ma qatalme? Cabdullaahi Yuusufay ku qatalantay, Shariifay ku qatalantay, Xasanay ku qatalantay, Farmaajay ku qatalantay, haddana waxay ku qatalantay Xasan. Marka maalin walba ma qatalmaydiin? Fidnada Soomaaliya ku dhacday ee nin kasta ee fashilmay iyo nin kasta oo cadowa cidda keenta waa Habargidir. Anigaa caddaynaa maanta markhaati ka ah, anigaa ku markhaati furaya. Maxaad u keenteen dadka nuucaana oon qabka lahayn, oon qabka lahayn, oon sharafka rabin, oo hunguriga iyo bililiqada iyo boobka raadina? Maxaad u keentiin? Maxaad u keentiin kuwa dadka laaya? Haye, ma Ilaahay baa idinka gardara? Waxaa yaa badan xildhibaanadii Habargidir ayaa markii dhulka Xamar la boobaayey wax ka boobay oo wax ka qaybsaday. Almiina markay dadka ay dhulka wax ka qaybsadaan oo qaarna dhul qaato qaarna lacag qaato, sow ma ahan inayta dadkooda u tagaan oo wax u gooyaan oo meel cagaf mariyaan oo ceelal ku qodaan, ceelal u qodaan oo isbitaallo u dhisaan oo iskoollo u dhisaan oo meesha saldhig boolis ka sameeyaan, may dadkooda ku raraan? Lacagtii inta qaateenay guryahoodii seexseexdeen. Markaasaa dadkoodii cagaf la mariyey, cagaf la marshay, guryihii lagu dushay, qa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 q, ciidan lasoo dhoobay, qaqaqaqaqaqaqaqaq, cagafti ay guryihii ku wada dumida. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin dadka uu xildhibaanka u ahaay inta asagu xoogaa qaata dhula iyo xoogaa lacaga, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadkii oo xildhibaanka u ahay la baabi'ina oo la xasuuqa, haddana berri raba inuu yidhaah qabiilaan aha, qabiilaan. Waryaad ka gadaysaa? Waryaa, waryaa, yaa kaa dhegaysanaa qabiilaan? Hadaaba qabiilkaadi baabi'inaye, hadaa qabiilkaadi xasuuqaya oo marna cadow u dooranaya, cadow aan waxba garan ayaad u dooranaysaa, marna cadowgii ayaad inta ku soo horkacday aad tiri baabi'i dadkaygii, asoo cagaf galsh qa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 , asoo oo ilmihii iyo dumarkii oo cagaf geliy. Xataa inta soo tago markay cagafka gelayaan, war anaa rarahay, ukaadi, war ukaadi, war ukaadi, anaa rarahay, xataa ma dhahayo, wuu iska seexday. Iiga bannay intaasoo boosaa laysiiyey, intii boosoo laysiiyey ay iiga fadhiyaane. Haa, Habargidir kuwaasaa ini matela, kuwaasaa ini matela, kuwa gadaha oo Xasan Guurguurta Culusow lacagta u shubaana Waa ganacsatadiinnii. Kuwa dadkiinniina cagaf ha la mariyana waa xildhibaanadiinnii. Yaad eedee, ilaahayna kama gardarno. Maxaad Xasan Gurguurta ku eedee? Adaa u tegey oo yidhi war dhulkan bannaan oo dadkan shacabkaa degan yahay kaalay kaalay qaado, ganacsatadaanaa rabtee. Waa meeqa boos? Xasankii yidhi waa 120 boos. War waa meequ joogaa booskii? 500,000. Meeqa weeye marka lacagtu? Maya, ma joogo. 1 milyan waayo boos, waa 120 milyan. War soo gad, war soo gad, war soo gad. Hataa Xasan ku dhihi maa dadkaa laga raro, ilaa kuwii dadkii ka dhashaaba aan rabine isaga waxuu ku falaa. Horta arrintu halkaasay mare. Waxaad kalood og tihiin shalay markuu dadka dagaal gelaayey, maxuu is leeyahay, maxuu is leeyahay, yaan hadlay. Waryaa, waryaa, war Ilaahay ka baq. War dalka ma mashruucaad ku soo qaadatay? War dadka ma mashruucaad ku soo qaadatay inaad burburido? War ka daa, war ka daa, war sidaa ma aha. War ciidamadii hore oo saraakiisha ahay oo janamada ahay hadday Hargeysa joogaan u yeero, hadday Puntland joogaan u yeero, hadday maamul goboleedyada joogaan u yeero, hadday Yurub iyo America iyo joogaan u yeero. War system ciidan dhistay, war system ciidan dhis, war system hogaamineed dhis, war ciidanka ha baabi'inin. Dhuusamareebow tagay, magaalo madaxda Galmudug, cimaamada wuxuu ku xirta qoortii 20,000 oo ciidan oo baaba'shay oo maanta midka nool la arag. Asagana diyaaradin geyraa u taalla ayraboorka, saacad kasta oo ku duulaya ayadaa madaxtooye u noqotay. Niman baa ii sheegay diyaaradda saaran, waxay iigu dhaarteen habeenkii oo dhan uu soo jeedaa, saacadda diyaaradda duusha yaa qaybta VIP da yaa loo fidiyaa sariir asuu isku tuura, markay degto aa la kicina, asagoo ugu yaraan 4 saac hurdaay shirow ka qayb gala, haddana diyaaraddiyaa duule, haddana markaasuu istuura, VIP da loo fura. Noloshiisa dhamaba waa saas. Wax kasta oo uu sheegay oo uu dowladda ii saxiixday beenay noqdeen, hal kelma kama jirto. Naclatallah cala alkaadibiin, naclatallah cala alkaadibiin. Wax ka jiraan ma jiraan, waxaa la sheegaa waa been. Saasay god ugu dhacday. Ninkii markaan ku laabto wasiirkaay wuxuu ugu yidhi inta wax naga eriya meesha aan ka helayno, annaku boobkaas iyo billiqadaas iyo qabuurahaas aan faganayno iyo dhulka aan xaraashanayno ayaan ku jiraynaa hawr, wax danana kama lihinow, waan ognahay inaanaan soo noqonayno, inaanaan soo noqonayn waan ognahay ayuu yidhi. Runba uu ii sheegay ninkaasu, nin weyn buu ahaa. Dhaqankooduna waaba saasba. Halkaas ayaa Soomaaliya ku baaba'day. 2 sano ka hor ayaa u dhammaatay. Maanta Afgooye iyo Basro iyo Balcad iyo Dharkaynley iyo meesha la yidhaah maxay ahayd meeshii eeraboorka ka shishayday, Aljasiira iyo Gubadley, jid la mari karaa ma jiro, jid walba waa xiray, qofkii mara meeshaasaa lagu jarjaraya. Waxaan sheeka ku maqlay meelaha maamul goboleedyada inaan la soco karin 30 kilomitir markaad socotaba ayakiyaa maryaha kaa furaa kugu layna, meel la socon karaa ma jiro. Waddanka dhan ayaa hareeraysa, waddanka dhan ayaa tegey, waddanka dhan ayaa gubtay, cadowgii ayaa afarta gees ka soo galay.
Dooran Talaan ayaa hadlay maalin dhoweed: haddaan madaxweynaha ku soo laabto, Etoobiyaan u saxiixa ah uri Soomaaliya oon leeyahay ord iska qaado. Inkastoo Etoobiya ruuxeeda uusan Dooran Taraanka warqabin, oy baaba'day oo isagoo maanta jirin, saasuu yidhi. Gaalada aad arkayso midba midow ka sii cadowsan yahay. Waxaan ku talinayaa anigoo ah oda Soomaaliyeed ah, Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, wax badanna ku soo taliyey, waxa aan soo sheegoo dhanna ay run yihiin, qofi dhihi karta hal kelmoo been ou sheegay aysan jirin, wax dowladuna aysan Soomaaliya ka shaqaynayn, dalkii dadkiina kala tageen, inaan iska dayno qabiilka iyo qabyaaladda. War qabiilka iyo qabyaaladda naga daaya, war qabiilka iyo qabyaaladda naga daaya. War waxaa laga caymiyo Soomaaliya, war Soomaaliya waxaa laga caymiyo, war Soomaaliya waxaa laga caymiyo. War dadka qurbaha jooga shanta qaaradood, waxaan codsanayaa shanta qaaradood in loo sheergareeyo, caalamka dhan in loo turjumo. War dadkii hore oo Soomaaliya oo odayaasha hore ahaa jiroo qurbaha jooga ama dowladihii hore ka soo shaqayn jiray, war meesha ka kaca. War Soomaaliya maamkay ka tirtirantay. War wax qaxaya iyo wax baaba'ay iyo wax le'day iyo wax qaxaya iyo wax kala tegay ayay maanta maraysaa, iyo wax isxasuuqaya. War ha laga kaco fadhiga, war fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco. War aan iska dayno meesha ninka joogaa igu qabiile. War qabiilkaa raaci maa, waayo ninkii maydka ahaayoo qabriga ku jiray aabbaha uu qabrigii ka fagana asunta bannaanka ku daashow gadanaya dhulkii. Wax kaaga cadowsanu ma jiraan. Waxaa laynka rabaa in fadhiga laga kaco, Soomaaliya waxuun laga caymiyo. War fadhiga ha laga kaco, war Soomaaliya waxa laga caymiyo, wax ka jiraan ma jiraan. Sidaas ayaan ku dardaarmay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wax badanna ka soo baryay, Ilaahow i aqbal, Ilaahow i aqbal, Ilaahow i ajiib. Ilaahu Soomaaliya hogaamiye cadaalada oo cadaalad u sameeya, oon qabyaalad iyo hunguri iyo colaad iyo cuqdad qabin, oo xaqaada ku dhaqa. Ilaah u soo dedeji, Ilaah u soo dedeji, Ilaah u soo dedeji, Ilaah u soo dedeji. Ilaahu maanta sidaan nahay si ka khayr badanaan kaa bari. Ilaahu maanta sidaan nahay si ka khayr badanaan kaa bari. Ilaahu sida maanta aan nahay si ka khayr badan baan kaa bari. Ilaahu si ka sharaf badan baan kaa bari. Ilaahayow, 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 maanta i aqbal. Ilaahow Rabbiyow, mid khayr leh ood raalli ka tahay oo cadaaladaada fuliya, oon u kala xaq soora, oon isku dirayn, oon dhacayn, oon qabuuraha faagayn, Ilaah usoo dedeji, Ilaahu kaa usoo dedeji, Ilaah usoo dir. Sidaas ayaan ku dardaarmay. Maantana Ilaahay waxaan ka rajaynaa ayadoo Jimcaha Ilaahay inuu aqbali doono. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, dardaarankii ugu dambeeyey ayaan Soomaaliya la dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.